الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه، أما بعد. وكتاب كتاب التوحيد الذي هو حق الله على العبيد. Waxaan soo gaarnay baabka 37. Baabu man ataaca alculamaaa walumaraa'a fi taxriimi ma axala Allah aw taxliili ma xarama Allah faqad ittakhadahum arbaaban min duuni illah. Baabkaas ayuu sheekhu u baabaystay. Man ataaca alculamaa, qofkii culamada ateeca, iyo walumaraa'a, madaxda, kuna ateeca, fi taxriimi ma axala Allah, Ilaahay wuxuu uu baneeyey inay xarimeen, Ilaahay wuxuu xalaaleeyey inay xarimeen, ama cagsiga, aw taxliil maa xarama Allah, inay xalaaleeyeen wax Allah uu diiday oo xarimay. Qofka sidaas yeelay, faqad ittakhadahum, wuxuu ka yeeshay, arbaaban, rabbi ayuu ka yeeshay, min duuni illah, ilahay ka sokow. Marka baabkan wuxuu ka hadlayaa adaaca, daacada mustaqilka ah oo madaxa bannaan in Allah subxaana wa tacaala keligiis uu iska leeyahay, tashriica isaga in lagu raacayo, xugun dejinta Ilaahay isaga iskale subxaana wa tacaala. Waxaani waa xalaal iyo waxaani waa xaaraam, waa hawl Ilaahay u taalla. Marka axadkii ku raaca culimada inay arrintaas u istaageen, ama umarada iyo madaxdu arrintaas inay u istaageen, qofkii ku raaca, qofkaasi wuxuu ka yeeshay Ilaahay ilaahnimo, ilaahu ka dhigtay. Faqad ittakhadahum, wuxuu ka yeeshay, arbaaban, rabbiyaal, min duuni illahi, ilahay ka sugo. Alrabu waxa macnaheedu halkan yahay bimacnaa alilaah iyo almacbuud ayaa loola jeeda. Culimaduna waxay yidhaahdaan alrabu walilaah waa min alkalimaat alatii ida ijtamacat iftaraqat wa ida iftaraqat ijtamacat. Kelimadaha markii ay kulmaanna laba macno kala yeeshaa, markii ay isku kala tagaanna, markay kulmaan waxay leeyihiin hal laba macnay kala leeyihiin, markay kala maqan yihiin oo laba meelood lagu kala sheegana waxay leeyihiin hal macno, waa isku macno. Marka haddii rabbi keligiis gaar loo sheego, bimacnaa almacbuud waa noqona. Alrabu bimacnaa alkhaaliq walraasiq, sidoo kale almacbuud waa noqona. Haddii labadoodii la isdaba dhigana, laba macno in loo kala yeelay noqonaysaa. Marka halkan hadda waxaa loola jeedaa arbaaban, mid la adeeco oo laga dambeeyo, daacaduna marka waa cibaado. Marka macbuuda loola jeedaa, almacbuud ayaa loola jeedaa. Taas macnaheedu marka waxa weeyaan axadkii tashriica iyo sharci dejinta ku raaca addoommada Ilaahay rusushiisa mooye, ilaa rususha Ilaahay sharciga Ilaahay soo qaadeen ayaa kuma jiraan wax laga hadlaayo. Laakiin culimada iyo madaxda iyo waxa la midka ah iyo in ka hooseyda, qofku hadduu ku raaco taxliilka iyo taxriimka, wax xalaaleyn iyo xaraameyn hadduu ku raaco, qofkaasi wuu caabuday, qeyb cibaadada ka mid u leexiyey. Oo cibaadada daacadu waa nowcun min anwaaci alcibaada. Daacada mustaqilka ah oo madaxa bannaan oo lagu adeecayo qofka fi taxriir, fi taxriim wataxliil lagu adeecayo, taasi mid cibaado ah weeyaan, Ilaahay baa iska leh. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Dadku ma lahan marka kuwa sharci u dejiya ma lahane, Ilaahay oo keli ah ayaa sharciga dejiya. Ahadkii marka sharci dejin ku raacay, ku adeecay, xaaraantinimeyn ku adeecay addoon, xalaaleyn ku adeecay addoon, markaas wuu caabuday, cibaadadii Ilaahay ayuu u leexiyey, towxiidkii meel uga dhacay. Marka baabkani marka wuxuu munaasabo la leeyahay kitaabu tawxiid, oo waa sidaas, towxiidkii ayuu buriyey ama towxiidkii ayuu nuqsaan geliyey. Man ataaca alculamaa, qofkii culamada ateecay, walumaraa, madaxdiina ateecay, fii taxriimi maa axala Allah, xaaraamaynta wixii Ilaahay xalaaleeyey ku raacay, aw taxliili maa xarama Allah, ama xalaaleynta wixii Ilaahay diiday, faqad ittakhadahum, wuxuu ka yeeshay, Arbaaban, rabbiyaal, min duuni illahi, ilahi ka soko. Waqaala ibnu Cabaasin, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi radia allahu canhu, aayadda qur-aankaad waxay ahayd: waqaaluu rabbana inaa atacnaa saadatana. Waxay yidhahaan: Rabbiyow, annagu madaxdeennii ayaan raacnay, wa kubaraa'ana, kuweennii waaweynaa, fa adaluuna sabiila, markaas jidka naga lumiyeen. Marka maalinka qiyaamaha ayay cabaadayaan, cabaad meeshaasna wax tari maayo. Ibnu Cabaas marka wuxuu yihi radia allahu canhu: yuushiku, waxaa dhow, an tanzila calaykum, inay idinku soo degto, xijaaratun, dhagax, min asamaa'i, samada ay kasoo degto, dhagax inay idinku dul degto ayaa dhow. Aquulu, waxaan odhanayaa, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ayaa idin leeyahay, rasuulkii ayaan wax idinkaga sheegaya. Wataquuluuna, idinkuna waxaa odhanaysaan, qaala Abuu Bakrin wa Cumar, Abuu Bakr iyo Cumar sidaas yiri. Marka arrintaas waxa weeyaan dembi weyn ayaa ku jiru leh, oo waxaad ku mutaysateen inay dhagaxa kor idinkaga soo degto. Markaan idin iraahdo qaala Allahu, qaala rasuul aan idin iraahdo, ayaa waxaad leedihiin, waxaad odhanaysaan markaas Cumar baa yiri ama Abubakar baa yiri ama qof kale yiri aada leedihiin. Arrintaas marka waxay ahayd, ay yidhaahdeen culimmadu, cumrada ayaa Abubakar iyo Cumar waxaa laga soo wariyey inay yidhaahdeen qofku markuu xajka u yimaado cumrada iyo inuu isku daro xajka ay diideen, oo waxay yidhaahdeen sida Cumar laga sheegay radia allahu canhu inuu yidhi dadku waqtiyada kale ayay xaramka Ilaahay dayacayaan oo ima cumro soo aadi maayaan, xilliga xajka oo kaliyuu imaanayaa, cumradii iyo xajkii isla gudanaya, waana iska tegayaa, beytkii Ilaahay usoo laaban maayo. Marka wuxuu yidhi maya, xajka oo kaliya gudanaysaan. Sidaasuu yidhi. Xikmadu marka meeshaas ka arkay ah inaan beytka Ilaahay la dayacin oo qofku usoo laalaabto beytka Ilaahay, cumradii usoo laalaabto, maadaama xajkii uu gutay uusan cumradii gudan inuu usoo laaban doono, sidaasuu doonayay. Laakiin nabigu waa ka sugnaatay inuu cumrada iyo xajkaba isla gutay, bay ka sugnaatay inuu faray in la isla guto, uu baneeyey, waa ay ka sugnaatay nabigu sala allahu alayh wasalam, sunnadiisay ku sugnaatay. Marka wuxuu leeyahay iyadoo sunnadii Nabi Maxamed ku sugnaatay miyaad leedihiin qaala Abubakar iyo qaala Cumar maad leedihiin? Arrintaasu marka uu ka digayo radia allahu canhu. Curwa ibnu Zubayrna saasoo kale laga wariyey, wuxuu yidhi: qaala lirajul min asxaabi nabiy sal allahu alay wasalam, nin saxaabada ka mid ah waxaa lagu yidhi oo ya'muru naasa bilcumrati fi hada alcashr, cumruu farahay macna bisha Dilxija ayuu cumro farahay, hal cumraysu dhahay, walaysa fiiha cumratun. Faqaala Curwa, markaas Curwa wuxuu yidhi: ina Abaa Bakrin wa Cumara lam yafcala dalik, Cumar iyo Abubakar sidaas ma samaynoo tobankaa maysa cumraysan. Faqaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi: min haa hunaa halagtum, halkaan ayaa halaag idinkaga yimid. Maa ara Allaha ilaa sayucadibukum, ma arku yidhi inuu Ilaahay idin cadaabi doono mooye, wax kale ma ark. Uxadithukum can rasuuli llahi sal alla alay slam, nabigaan idinkaga sheekaynaya. Watukhbiruunii biabi Bakrin wa Cumar, idinkuna Abubakar iyo Cumar aad ileedihiin. Marka haddii Abubakar iyo Cumar uu ka digay oo uu yidhi Abubakar iyo Cumar warkiisa haddaad qaadateen ood nabiga sala allahu alay wasalam sunnadiisa ka tagteen, dhagaxa idinku soo degaydo, Ilahay waa idin cadaabaya haddii uu yidhi, maxaad u malaynaya dadka ka sokeeya? Marka maxaad u malaynaya dadka ka sokeeya? Marka goodigaasuu u sheegay, haddaad Cumar iyo Abubakar ku raacdeen wax oo nabiga sala allahu alayh wasalam khilaafsan haddaad ku raacdeen, waa halaagsamaydaa yidhi, waad halaagsamaydaa. Imaamu Shaafici waxaa laga wariyey inuu yidhi: ajmaca alculamaa calaa ana man istabaanat lahu sunnatu rasuuli llahi sal alla alay slam. Culamada waxay ku kulansan yihiin qofkii ay u caddaato sunno nabiga sal alla alay slam ay u caddaato, lam yakun lahu an yadacaha liqowli axad, inaanay u bannaanayn inuu ka tago oo qof kale hadalkiisa uu qaato aanay u bannaanayn ayaa lagu ijmaaca. Ijmaac waaya. Marka nabiga sal allahu alay wasalam qowlkiisa marka qowl lama simi karo, qowl lama simi karo. وقال الإمام أحمد، وقال أحمد يقول الإمام أحمد بن حنبل رضي الله عنه وحي رحمه الله: Cajibtu, waxaan la yaabay, liqowmin, dad, carafu lisnaada, sanadka gartay, iyo wasixatahu, wuxuu saxiix ku noqdo. Dad garanaya sanadka axaadiista lagu wariyo iyo wuxuu saxiix ku noqdo. Yadhabuuna, oo aadaya intaa kadib, ilaa ra'yi Sufyaan, Sufyaan ra'yigiisa aadaya, Sufyaan Athawri. Sufyaan Athawri a'imada waaweyn uu ka mid yahay oo masaa'il fiqiya loo tiiriyo, oo madhab fiqiya loo tiiriyo. Marka Sufyaan Athawri ayay ra'yigiisa qaadanayaan yiri kadib markay garteen alisnaada wa sixata, sanadka axaadiista ay garteen, oo waxay kala garanayaan xadiidkani ma sugan yahay mise ma sugna, xadiidkani waa daciif, midkaani waa saxiix, ay yaqaaniinba. Markaasay haddana waxay aadayaan, waxay leeyihiin ninka fulaan la yidhaha ra'yigiisaan qaadanayna. Waa la yaaban uu leeyahay marka dad sunnadii u jeeda oo dhahaya ra'yi mujaradhan qaadanayna. Hay, bal ka waran maanta haddii uu arki lahaa dadka ee oranaya, dadka maanta oranaya haddii aad axaadiista ka baratid fiqiga faqiih maba tihidba, faqiih noqon maysidba, ama dariiq qaldanaad wax ku baranaysaa. Iyo qofkii Cumdatul Axkaam akhrista, Buluuq Almaraam akhrista, almuntaqa akhrista, kutub fiqiga oo xadiidka akhrista, Abu Daawuud, Sunan Abi Daawuud akhrista, waxay leeyihiin may, Fiqi baran maysid, sidaas Fiqi laguma barto, waa lunsantahay ay leeyihiin. Waa maxaan u lunsamahay? Wuxuu ku leeyahay ma mutuunta mujaradka maad akhrisatid. Sidaasna sax ma ahan, oo waxa sax ah dee axaadiista nabiga sal alla alay slam wax lala simi karaa ma jiraan. Haddii aad doonaydid inaad fiqiga maaragtay kaga faa'iidaysatid culammadu wax ka alifay oo markaas shuruuddii meel isugu keenay oo arkaantii meel isugu keenay oo maaragtay waxyaalaha lamidka isku keenkeenay, abwaabtii iswaafajiyey, isku baaba baabkiisii kale ku tartiibiyey, sidaas haddaad ula jeedid inuu qofku uu wax ku fahmi karo ugu sahlan tahay inuu fiqiga ugu fududaado, nacam. Laakiin axadka fiqiga laga qaatahay waa nabiga sala allahu caleyhi wasalam. Inta ka sokaydaahi waa wasiilo lagu gaaro. Marka kutubtaas fiqiga mujaradka ahi wasiilo la akhrista waa sida kutubta maaragtay usuulu fiqiga iyo usuulu tafsiirka iyo culuum alxadiidka iyo naxwaha iyo kutubta wasiiladaas weeye. Laakiin axadka sharciga dejiyaahi oo lagu dhammaanayaahi waa sunnada nabiga sal alay slam. Qof marka sunnada baranaya inaad tiraahdid waxba baran maydid iyo waxaas wax laguma barto iyo qalad waa. Marka wuxuu yidhi sheikhu, waxaan la yaabaa dad xadiidka iyo sanadkiisii garanaya oo haddana inta ka tageen aadaya ra'yiga Sufyaan. Sufyaan ogow waa muxadith uu ahaa, aimada waaweyn muxadisiinta oo ka mid yahay Sufyaan Athawri. Maantana waxaa sanka lagaa gelgelinaya waa nin matni mujaradahu uu qoray aan sunnada waxba ka aqoon, hal xaraf aan ka aqoon. Hadduu isku dayo inuu wax soo daliishadan, xadiis mawduuca soo daliishanayo, xadiis daciifa soo daliishanayo, ama xadiis daciifa inta lasoo boodo mid saxiix ahoo Bukhaari iyo Muslim ku sugan ka horgeeya midka daciifka qaadanaya. Fuqaha saasaa la ah. Marka fuqaha saasa mutuun ay qoreen oo ay ku jaangooyeen madhab madaahibta ka mid ah ayuu kugu qasbaya, kuleeyahay ma isaga wax ka barati. Wuxuuna caynayaa qofkii Buluuqulmaraam akhrisanayay, Cumdatul Axkaam akhrisanayay, Muntaqa akhrisanayay, ka kutubta fiqiga, axaadiista fiqiga akhrisanaya ayuu rabaa inuu caayo. Wallahu almustacaan. Marka annaga waxaan leenahay in fiqiga mujaradkaa la akhristaa ceeb ma ahan, laakiin lama taqliido, isagana laguma ekaado, waa laga sii gudbaa oo sunnada nabiga loo gudbaa sala allahu calayhi wasalam, lamana taqliido. Maxaa u daliil ah la yidhahdaa? Wax waliba uu sheegay waxaa la yidhahdaa maxaa u daliil ah. Sheekh wuxuu yidhi cajibtu, waa la yaab imaamkaasi, liqowmin dad carafu lisnaada, sanadka bartay, wasixatahu, saxiixnimadiisa bartay, oo yadhabuuna aadaya ilaa ra'yi Sufyaan, Sufyaan Athawri ra'yigiisa aadaya. Wallahu tacaala yaquul, ilaahayna wuxuu yidhi falyaxdar aladiina, kuwii ha ka digtoonaadeen, kuwii ha ka digtoonaadeen, yukhaalifuuna, khilaafaya, can amrihi, nabiga amarkiisa khilaafaya, an tusiibahum, inay asiibto, fitnatun, fitna inay asiibto ha ka digtoonaadeen. Aayadda alaaya uu yidhi, aayadda qeybta kale oo ka maqan ku dar waa aw yusiibahum, ama uu asiibo, cadaabun aliim. Intaasay ahayd an tusiibahum fitnatun, in fitna haleesho, aw yusiibahum cadaabun aliim, ama cadaab xanuun badan uu haleelo, uu asiibo. Atadri, miyaad garanaysaa, uu yidhi alimaam Axmed hadalka wata weli, malfitnatu, fitnada la sheegayo aayadda lagu sheegay waa maxay? Alfitnatu waxa weeyaan ashirku, shirki weeyaan. Lacalahu, waxaa laga yaabaa, yidhi, idaa radda, haddii uu diido, Bacda qowlihi, nabiga qowlkiisa wax ka mid a haddii uu diido, an yaqaca inuu ku dhaco, fii qalbihi qalbigiisa, shay-un waxo min azayqi oo inuu lumay ah, fayahlika markaas uu lumo. Min azayqi baadi iyo dalaal waaye. Marka zayqaas lumid weeyaan, inuu habaabo, markaas uu dayacmo, fayahlika marka uu halaagsamo, marka shirki ku dhacabo. Waxaa laga yaabaa xadiidka xadiidta nabiga ka mid uu diiday awgiis inuu shirki ugu dhaco, uu shirki u soo jiido xadiidkaas uu diiday. Marka an tusiibahum fitna saas loo jiido, adduunka inuu fitnoobo oo inxiraafo ridoobo, aw yusiibahum cadaabun aliim, ama cadaab xanuun badan uu asiibo. Marka sunnada nabiga in la khilaafahi arrin sahlan ma ahan. Ka waran marka haddii qof aad ku raacdid tashriicin iyo sharci dejin oo sharci uu kuu dejiyo, markaasay darantay weyn. Can Cadiy bni Xaatimin Aلطaa'i waxaa laga wariyey radia allahu canhu anahu samica anabiya sala allahu alay wasalam inuu maqlay oo yaqra'u akrinaya hadihi alaaya, isagoo aayaddan akhrinayo maqlay, uu yidhi: ittakhaduu waxay yeesheen axbaarahum axbaarta culimadoodii iyo ruhbaanahum iyo cubaadoodii arbaaban rabbiyaal oo min duuni illah ilahay ka sokow ah. Alaaya ayay yeesheen. Marka aayaddaas isagoo nabigu akhriyuu maqlay. Markaasuu wuxuu yidhi faqultu lahu, waxaan ku yidhi: innaa anagu lasnaa ma ahayn nacbudhum kuwa caabuda. Axbaarahum waxaa laga wadaa Yuhuudda culimadooda, wa ruhbaanahumna waxaa loola jeedaa kirishtanka cubaadooda, culimo malaska caamo waayo. Marka wuxuu yidhi isaguna kirishtanuu ka soo baxay oo waa yaqaanaa. Marka wuxuu yidhi: innaa lasnaa nacbudhum, ma ahayn kuwa caabuda. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ku yidhi: alaysa miyayna ahayn yuxarimuuna kuwa xarima ma axala allah wixii ilaahay xalaaleeyey, fatuxarimuunahu markaas adinkuna ku raacaysaan oo la xarimayda, wayuxiluuna kuwa banneeya maa xarama allah wixii ilaahay diiday, fatuxiluunahu adinkuna waa xalaalaynaysaan. Faqultu waxaan yidhi: balaa, haa, taasi waa jirtaa yidhi, taasi waa jirtaa inay inta wax xarimaan xaaraantii aan ku raacno ama ay wax xallilaan taxliilkii aan ku raacnahay, waa jirtaa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: fatilka cibaadatuhum. Haddaba cibaadada la sheegaya midaas weeyaan, cibaadada la sheegayahay waa midaasuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam. Marka haddii aad ku raacday wax ilaahay xarimay inay xalaaleeyeen ama wuxuu ilaahay xalaaleeyey inay xarimeen, sidaasaa ku caabuday uu yidhi. Faqultu waxaan yidhi: bala, saasaan yidhi. Markaasuu yidhi: tilka cibaadatuhum weeyaan. Rawaahu Axmed watirmidiy waxasanahu, xadiiskaasna waa xasaniyey Imaam Axmed iyo Tirmidi. Ilaahay marka baabkaasi waxa weeyaan inuu axadku Allah axad aan ahayn si uu u raaco dhammaystiran oo mustaqil ama mutlaqa uu u raaco Ilaahay subxaanahu watacaala, isagaa marka daacada mutlaqaa leh iyo axadkii isagu uu siiyey oo ah rasuulada Ilaahay, rususha Ilaahay ah, sababtoo sharcigiisii ayay dadka u sheegayaan ayagu, raacis mustaqbilahoo kale ma laha, laakiin sharcigii Ilaahay ayay dadka u soo gudbiyeen. Sheekhu yiri fiihi masaa'ilu, masaa'ila ku sugan oo alula waxa weeyaan tafsiiru aayati nuur, aayaddii uu ku bilaabay aayat nuur tafsiirkeeda, falyaxdar aladiina. Wathaaniyatu waxa weeyaan tafsiiru aayati baraa'a, aayadda baraa'o tafsiirkeedii oo aayadda hadda aan soo marayn, ittakhadu. Wathaalithatu waxa weeyaan atanbiihu in la isku baraarujiyo calaa macna alcibaadati, cibaadadu maxay tahay, allatii taasoo ankaraha uu ankiray Cadiyun. Cadiy wuxuu inkiray waa maxay? Inkiridda marka Cadiy uu inkiray wuxuu maleeyey in loo tukado, ayaga loo sujuudo ayuu u maleeyey. Taasna ma ahan arrintii, waa daacada, daacadaas la adeecay weeyaan aa cibaado lagu tilmaamo. Marka in la adeeco axad Ilaahay ka sokeeyo, taxriim iyo taxliil lagu adeecahay inay shirki tahay ayaa aayadda ka soo baxday. Waraabicatu waxa weeyaan tamthiilu bni Cabaasin, Ibnu Cabaas tusaalaha uu ku tusaalay biabi Bakrin wa Cumara radi allahu canhu, tusaalaha uu soo qaatay. Wa tamthiilu Axmed bisufyaan, iyo Axmed tusaalaha uu u soo qaatay Sufyaan. Macnaa wuxuu ku leeyahay sheykhu, haddii uu diiday Cabdullaahi ibnu Cabaas Abubakar iyo Cumar in la raaco iyadoo sunnada la khilaafayo, asi Axmed sidoo kale uu tusaale u soo qaato Sufyaanu Thawri, Oo uu diiday Sufyaan Thawri in la raaco iyadoo sunnada la khilaafayo, maxaad u malaynaya dadka maanta jooga? Marka dadkan maxaad u malaynaya maanta jooga in la raaco? Haddii culimadaas iyo saxaabadaas, saxaabada ugu waaweyneed la diiday in la raaco ayaa nabiga la khilaafayo, maxaad u malaynaysaa uu yidhi dadka dambe? Marka maxaad u malaynaysaa? Marka ma ahan Sufyaan Thawri iyo dad laga filanayo inay ay sunnada nabiga khilaafayaan ma ahan, laakiin qofku waa un bashar, waxba qalada un ka dhici kara. Haddii marka iyagaa la diiday in wax un qalada lagu raaco la diiday, dadka maanta madaahibta dadka ku qasbaaya ama wax madaahibta kasii dambeeyaba shiikhiisii hadda noolaa uu dadka ku qasbaaya in warkiisii la qaato, maxaad u malaynaysa? Walkhaamisatu waxa weeye yani tagayuru alaxwaali, xaaladihiisa isku bedelay, ilaa haadihi algaayati, ilaa yoolkan laga soo gaaro, ilaa yoolkan maanta la joogo laga soo gaaro, sida xaaladu isku bedelay, xataa saara, ilaa ay ka noqotay, cinda alakhari, dadka badankood, cibaadatu ruhbaani, in la caabudo kuwa cubaadda ah, hiya afdalu alacmaali, acmaasha midda ugu wanaagsan inay tahay. Maanta waxay maraydaaba in la yiraahdo, kuleeyahay sheekhu, in madaxdaas ruhbaantaas la caabudahi waaba cibaado midda ugu fadli badan. Wa tusamaa, waxaana lagu magacaabaa alwilaaya, wilaaya la yiraahda. Wilaayadaasi marka qofka samaynaya waa muriidka, kan loo samaynayana waa weliga. Waxaas oo isku dullayn ah oo madax hoosu raaricin ah oo xaaraantu ku xalaaleeyey raacisteeda ah waxaad ku raacayda addoon, markaasaad waxaad ku tilmaamayda afdal acmaal inay ku jirto, ilaan cibaadadiisiyaa ku jirta, cibaadadana Ilaahay baa iska lahaaba. Wa cibaadatu laxbaari waxay noqotay, yidhi, axbaartii culimmadii Yuhuudda oo la caabudahay, hiya alcilmu. Alaxbaarta maanta joogta, dadka culimmada sheegta in la caabudaa waxay noqotay hiya alcilmu, ayadii cilmi noqotay, iyo walfiqhu, fiqi noqotay. Cibaadadaas waa maxay? Waa in xaaraantii lagu raaco ama xalaashii ay wax xalaalyahayn lagu raaco. Marka xeelado iyo baktigu inta iska daba wareejiyo weli sheegaan waa idin xalaale, ordaha taga, markaasaa lagu raacaya. Uma intaas kadib tagayarat ilxaalu, xaalkii waaba isi sii bedelay, ilaa an cubida, ilaa la caabuday, man laysa min asaalixiin, waxaan saalix ahaynba, waxaan culamo ahayn iyo waxaan ruhbaan ahaynba waa la caabuday oo bilaa macno ah. Wa cubida, la caabuday, bilmacna athaani, macnaha labaad waxa lagu caabuday, man huwa min aljaahiliin, axad jaahil ah. Iskaba dhaaf inuu uu maaragtay uu cilmi wax ku sharciyey leeyahay, waa qof markii horeba jaahil ahaa, haddeertaana wax qaldan shareecaynayo ayaa lagu raacay. Bilmacna thaani marka wuxuu la jeedaa dadkii culummada ahaa meesha laga raaci jiray oo xaaraam lagu raaci jiray ama xalaal xalaaleyn lagu raaci jiray, maanta kuwa jaahiliina lagu raacaya. Marka iyadan cibaado waa cibaado. Marka wuxuu leeyahay sheekhu, xaaladdu say isku bedeshay bal ka waran maanta dad wax xalaaleynaya ayaa la raacaya xalaaleyntoodii iyo xaaraameyntoodii, waana cibaado mid ugu fadliga badan ay agtooda ka tahay. Arrin marka fogaatay waayuu leeyahay sheekh raximah Allahu tacaala. Mar waagiisii isagu ka hadlaya, waagiisii ka hadlaya. Annaga waageenaan maxaad u malaynaya? Marka waageenaan waa daranta, aad iyo aad u daranta. Waxaa laga wariyey Cumar Alkhadaab radia Allahu canhu, miya aan u malayna Cumar Alkhadaab inuu yidhi: miyaad garanaysaa waxa islaamka buriya, islaamka waxa dumiya miyaad garanaysaa? Markaasaa aan la yidhi: bal noo sheeg. Wuxuu yidhi: yahdimhu zallatu alcaalim, qofka caalimka ahi inuu simbiririxdo ayaa dumiya. Marka markuu simbiririxdo oo masale qaldan uu fadwoodo, dada iska raacayo oo qaladkii ku raacayo oon daliil fiirinayn. Iyo wajidaalu lmunaafiqi bilkitaabi wasunna, iyo nin munaafiqi inuu dood la soo jeedo oo weliba munaafiq kitaabkii sunnadii ku doodayo u yahay, qalbigiisa wax iimaana kuma jiraan, haddana kitaabkii sunnadii uu soo daliishanaaba. Iyo wa xukmu laa'imati almudiliin, iyo madax lunsan inay dadka u taliyaan oo markaa sharciyaal qashina u dejiyaan, taas ayaa dhib leh oo islaamkii duminaysa. Allah subxaanahu watacaala hanaga yeelo kuwa xaqa maarata ku hanuuna oo xaqa xukuma. Ilaahay hanaga yeelo kuwa aan kuwa maaragtay mid naga fogeeyey subxaanahu watacaala ummadahaas lunsan iyo taqliidka iyo iska dawareegga ku jira. Wallahu almustacaan. Ilaa hunaa, wallahu aclam. Baaraka Allah fiik.